Bismillahi Raxmaani Raxiim. Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsantihiin. Usbuucan si wanaagsan buu noogu socdaa run ahaantii. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo dabcan entryga oo ah su'aalo badan oo marar badan igu soo laabtay run ahaantii. Maasha Allah, waxyaalaha ugu wanaagsan waaye suuqan inaad yacni dabcan ogaatid entryga, concept fiican ka haysatid, dabcan entry qurux badan mar waliba heshid, waxyaalaha kuu sababaya inaad suuqan ka guul gaartid waaye. Ma rabo, waxaan rabaa video yar insha Allah oo tayo leh inaan meeshan idinku soo gudbiyo. Entry markii lagu leeyahay, run ahaantii istiraatiijiyadda la isticmaalayno waa patterns dabcan. Patternska see entry looga helaa? Waa su'aal isweydiin mudan run ahaantii. Qof waliba dabcan wuu ku hamuun yahay inuu helo. Dad badan way jiraan oo ka hadlay entryga dabcan istiraatiijiyadan, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan dabcan anigana aan dhankayga ka iraahdo. Ka hor waa muhiim inaad ogaatid yani entryyada quruxda badan. Qof walibana dee patterns baa la adeegsadaa. Waxaa yani dhici karaya dadka qaar, because dad badanaa patternska isticmaala, qof waliba inuu si u analyse gareeyo. Waxaa laga yaabaa kaba soo qaad lacag, hal lacag baan ku wada jirnaa ama aan isha ku wada haynaa. Waxaa laga yaabaa qof inuu expanding u sawirtay haddana uu entry sell ka raadsan. Qof waxaa laga yaabaa inuu ascending u sawirtay haddana entry sell uu ka raadinayo. Marka yani muhiim ma aha focusku, muhiim ma focusku waa entryga dabcan. Waxaa laga yaabaa xitaa even patternskan ama maxaa la expandingka inuu another entry kale meel kale entry ka siiyo, halka ascendingkana isna meel kale entry uu ka siiyo dabcan. Yani marka waxaas yani waxaan dhihinaa qofka ascending ka qaadanaya, qofka descend maxaa la dhahaa expanding ka qaadanaya, means yani isku entry ma qaadan karaan, waayo kan expanding buu xisaabtamaya, kana wuxuu xisaabtamaya wax loo ascending dabcan. Marka way kala duwan yihiin caadada asraba. Waxaan rabaa inaan bilaabo marka ka hor intaadan suuqan intay ka raadsan dabcan waa inaad ogaataa shan rule. Shantaan isticmaalo caadi ahaan as normal ahaan. Shantaas meel ku qoro runaantii. Waa shan aad u muhiima runaantii, ku siinaysana waxa la dhaho entry zaaid u saxan ku siinaysa dabcan. Entry qurux badanna ku siinaysa run ahaantii, kaana yeelaysa run ahaantii in aad suuqan ka guul gaartid dabcan. Muhiimadda keliya aan u soconana waxa waaye suuqan inaan ka guul gaarno, muhiimadduna taas weeye. Marka ruleka koowaad waxa waaye horta inaad ogaatid jihada guud ee suuqa. Jihada guud ee suuqa markaan ku leeyahay dabcan dadka qaar waxay u fikirayaan waxaan dhaho maxaan jihada guud ee suuqa uga baahnaa? Waa focuska ugu sarreeya ee dabcan aa ogaanaysa markaas waaye jihada guud ee suuqa. Jihada guud markaan ku leeyahay waa high time frameka dabcan. High time frameka ee suuqa inaa ogaatid waa muhiim. Waxaa arkaysaa qof suuqu iska soo gelaya, kaba soo qaad lacagtan euro NZD buu iska soo gelaya. Wuxuu tegaya wax la dhaho high time frame muu eegaya, low time frame ku tegaya, yani one hour time frame. Wuxuu arkaya wax la dhaho lacagtii oo markaas flag taagan, flag qurux badan baa soo dhacay, flag wuu arkaya. Waxaa laga yaabaa flaggaas inay ku samaysay wax la dhaho double bottom ama double top ama mini double bottom adan. Qofkii wuxuu samaynaya wax loo entry baa meeshan yani qurux badan baa ka soo baxay, wuu gelaya lacagtii, automatically way ku soo kala wareegaysaa, isagoo candlekii uu ka galay maaha candle kala ku soo kala wareegaya, kadibna SL uu dufaya. Ma oga dabcan sida uu ku samaysmay flagani, ma oga jihada guud ee suuqa, ma oga sababaha keenay in flagani samaysmay, ma oga. Fahmaysaa? Sababahaas baa kugu sababaya inaad yani high time frameka eegtid dabcan. Sidoo kale ruleka labaad waxa waaye jihada guud ee lower time frameka inaad ogaatid muhiim waaye. Jihada guud ee lower time frameka inaad ogaatid waa sida hadda kuu sheegaya dabcan. Lower high time frame markaad soo ogaatid, lower time frameka eeg maxaa structure ku jira.
Structure ku jira waa qaabkee? Ma ascending ba, ma descending ba, ma expanding ba? Famsa inaad ogaatid iyana muhiim waaye. Markaas labada ogaatid kadib, because yani ruleka labaad waa soo ogaatay already structure ku jira, structurekaas ku jira high time frame ka ogtahay, low time frame ka ogtahay. Maxaa sameynaya? Wax loo rulekaagi baa ku dabaqaysaa. Ruleka labaad waxa waaye inaad ku dabaqdo waxa loo rulekaagi. Ruleskan kuu sheegay waa maxay? Waxa weeye in ay lacagtani dhammaystiran tahay, reversal, continuation, maxay ku jirtaa lacagtan. Rulekii baa ku dabaqaysaa. Laba midkood bay noqonaysaa markaa rulkaa ku dabaqdid: haddii suuqu furan yahay mise hadduu xiran yahay. Hadduu xiran yahay waa inaad sugtid oo watchlist ku darsatid. Hadduu furan yahayna inaad dabcan markaas isku daydid, haddii ay intay meel entry taagan tahay, inaad isku daydid inaad entry ka raadsatid. Rule three waaye, waa ruleka saddexaad. Ruleka afraad, ruleka afraad waaye, cafwan. Ruleka shanaadna waxa waaye inaad samayso wax loo management. Managementiga laba u kala qaadayna: pre management, managementiga hore, iyo managementiga dambe. Managementiga hore waxa weeye inaad dabcan lacagta markaa gelisid inaad sii xisaabtantid lotkaa ku gelaysid, SLkaa isticmaalaysid, waxaasoo dhan inaad yani aad sii xisaabisid khasaaraha aad geli doontid haddii aad lacagtan lose garaysid inaad og tahay. Famsa waxaas dhan waa pre management, waa managementiga hore waaye. Managementiga dambena waxa waaye suuq markuu ku dhaqaaqo saad u kala xiran lahayd, run ahaantii TP-ga meesha dhigan lahayd, waxyaalahaas oo dhan inaad focus ka saartid waaye. Qodobka shanaad. Shantaa qodob haddii aad ku dhaqantid, waxaan rajaynayaa inaad suuqan ka guulgaaraysid runaantii. Aan u gudbo marka noocyada entryga. Horta intaanan gelin, cafwan, waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Suuqan haddaa muddo badan ku jirtid, yani waxyaalahan rulalkan aan kuu sheegayo waxaa ku dhaqmi kartaa wax dhaho intaadan baran, because yani haddii aad baratid oo muddo badan ku jirtid oo ku celcelisid wixii, automatically shantaa rule adaaba maraya, si automatically u maraysa. Sidoo kale ruleska isticmaalaysa waa patternska, ma dhammaystiran yahay, ma dhammaystirna, waxaasna automatic aa ogaanaysa. Kaba soo qaad tusaale, kaba soo qaad game aad baratay, luudhada ka soo qaad. Luudhada marka ugu horeysa soo dejisanaysid ay kugu cusub tahay, ay kugu adag tahay inaad dabcan markay kusoo baxaan xoolahoo dhan inaad rarashid. Yani kaba soo qaad xoolahoo dhan way kala farqeen, waxaan ka wadaa midna meel bay taagan tahay ciyaarta dhexdeeda, yani way kugu adkaanaysaa inaad guurtid mid wanaagsan. Sidoo kale waa forecast garayn kartaa haddii aad mid ka mid ayaga guurtid waxaa kugu dhici karayo in lagu dili karayo, inaad qof inaad dishid misgarayn karaysid, waxaas dhan waa garanaysaa. So laakiin haddii ay kugu cusub tahay ma garanaysid waxaas oo dhan, fahmaysaa? Marka waxa waaye waxan waa barasho, yani ku celcelin. Haddaa ku celcelisidba, ku celcelisid, ku celcelisidba, adiga waa pro ku noqonaya, ka wada pro baa ku noqonaysaa as normal ahaan. Even xitaa haddii aad gameska kale aad soo dejiso camal oo kale, xilliyada ugu horreeya waxaa ku tahay waxa loo beginner ku tahay oo yani si fiican uma kaxayn kartid, si fiican ma taqaannaa uma isticmaali kartid. Laakiin markii aad muddo badan ku celisid, ku celcelisid, ku celcelisid, waxay kuu noqonayaan easy, easy ay kuu noqonayaan. Fahamtay? Anigu saas ahaa, xaaladda waa soo maray. Maraa beginner ahaa, maraa xitaa aan xisaabin karin wax loo lot size-kayga iska geli jiray, mar aan ma taqaannaa chartiga qaabkaan u sawiri jiray, waxaas oo dhan xaalado badan baa soo maraysaa, fahamsan? Marka kullamaa ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, wixii adiga waxaa ku noqonaysa wax loo easy. Maalin kastana dabcan waa sii horumaraysaa, fahamsan? Oo maanta meesha taagan tahay beri ma taagnaanaysid, fahamsan? Waa sii taagan. Marka dadka keliya waxa ay lagu kala tegay waxa waaye patientiga lagu kala tegay. Haddaad patient lahayn means yani meel ma gaaraysid, fahamsan? Marka aan u gudbo entryada. Dabcan suuqu horta 70% haddii aan ku dhaho yani ascending, descending, 70% waxaa laga yaabaa qofku si kale u arkaa. Laga yaaba pattern baa arkaysa hadda, patternkaan ku tusay waxaa laga yaabaa qaabka kugu sawiran hadda waa qaab qurux badan inaad aragtid, waxa loo qaab kaloo fool xun inaad aragtid, inaad kala soo bixi karaysid entry, famsa baa la rabaa. Suuqu ma noqonayo wax laho qaabkaan kuu sheegay ma noqonayo, laakiin de waa qaab qurux badan. Qaab qurux badan baa lagu tusiyaa.
Kadib markaad suuqii dhex tagtidna qaab ka duwan qaabkii baa ka hor imanaysa. Marka waa inaad yani la tacaali kartid, ka yeelan kartid, kanoo kale inaad ka yeelan kartaa la rabaa. Fahamtid? 70% suuqu waxaan ku dhihi karaa wax loo qaabka dadka kugu sheegaan ma ahe, waa qaabka adiga u arki doonto way ka duwan tahay qaabka dadka kugu sheegaan. Fahmaysaa? Marka anaga patternka guud aan ka dul marno. Patternka guud waxa waaye suuqu inaan uga faa'iidaysano waxa la dhaho inuu suuqu yahay suuq reversal ah, inuu yahay suuq maxaa la dhahaa kola soo yara galay yara lahada. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa inay yihiin suuq pattern reversal iyo pattern continuation. Continuationku noocuu yeelan karaa, patternka noocuu yeelan karaa. Haddaan u kala qaadno laba qaybood u kala qaadno, patternku yani patternka reversalka ah oo sida ascending, descending wuxuu yeelan karaa wax loo mid oo maxaa la steep ascending iyo weliba mid expanded ah oo fidsan buu noqon karaa, large baan dhihi karnaa. Sidoo kale flagna qaabkaas oo kale uu leeyahay. Hadduu ahaa tight, hadduu yahay tight, maxaa la dhahaa, tight flag oo weyn arkaysaa, tight flag oo yar arkaysaa. Steep hadduu yahay oo qaab noocan oo kale ah, isna waxaa arkaysaa wax loo mid weyn iyo mid yar. Haddaad suuqa dhex gashid, waxaa laga yaabaa qofka qaar inuu ku siinaya kan waa steep, waa steep, waa mid yar waaye. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid waxa loo steep flag oo side weyn aragta laga yaabaa. Markaad suuqa tagtid aad dhahdid waxaan steep flag maaha, muxuu noqon karaya? Haddana uu ka yar yahay waxa la dhaho ascending ama descending. Fahmaysaa? Marka waa inaad ogaatid dabcan. Aan guda galno. Dabcan ascending iyo descending baa reversalka u qaybinaa, continuation kan waxaan u qaybinaa kasoo qaadana wax la dhaho maxaa la dhahaa steep flag iyo tight flag. Dabcan haddaad aragtid wax la dhaho ascending noocan oo kale aad aragtid, ascending noocan oo kale haddaad aragtid, badanaa dabcan halkan waxaan ka yeelatay wax la dhaho meesha waxaa ku jiri karaya wax la dhaho meel oo support yani maxaa la dhahaa ama top, double top baan dhihi karaynaa inuu tagay. Laakiin ma jiro suuq dabcan samaynaya wax la dhaho iska soo laabanaya meel impulsive ka soo laabanaya ma jiro. Waa in impulsive-kan structure uu ku dhammaaday ama retrace structure kale uu yahay ama meel double top inay tahay, meel celinaysa inay tahay. Kaba soo qaad tusaalaan ku siinaya. Haddii kaba soo qaad aad qol ku jirtid, qolkaas roofkiisa waa halkan, kaba soo qaadba roofkiisa halkan waaye, sidoo kale sagxadiisa hoosena halkan waaye. Halkan waxaa ku jira waxa la dhaho safiida u dhexeeya adiga iyo maxaa la dhahaa shubkan safiida inay dhexeeya. Fahamsa? Haddii aa kubadda halka ku dhufano, dabcan kubaddu ma gaarayso, automatically ma gaarayso waxa la dhaho safiidka. Maxaa soo celinaya wax la dhaho? Waxaa soo celinaya wax la dhaho saqafka kore ma gaaraysa, laakiin waxaa soo celinaya safiidka. Haddii safiidka laga qaado means way sii soconaysaa, means impulsive wuxuu la dhima wax la dhaho yani suuq impulsive ku socda. Haddii aad aragtid impulsive soo dhacay, suuqu hadduu correction dib u sameeyo, yani impulsive muu soo celinaya ka wada inaad fahanti wey muhiim. Impulsive muu soo celinaya, waa inuu helaa wax loo meel supportiya, waa inuu helaa awalka hore wax ka dhaceen axsan meeshan uu kasoo laaban karaya. Fahmaysaa? Marka inaad fahantid waaye taas. Halkan waa meel oo supportiya. Dabcan waxaa aragtay qaab suuq qaab noocan sameeyey, lower time framekiisa uu yahay sell, high time framekiisana uu yahay kaba soo qaadba sell ama short sell. Muhiimaddu ma aha, muhiimaddu waxa waaye, muhiimaddu lower time frameka waaye. Waxaa laga yaabaa in lacagtan sellkan hoose intan inay kusoo dhamaystirto waxa loo jihada guud ee upka ahayd. Fahmaysaa? Okay. So see uga faa'iidaysanaysaa? Waxaa uga faa'iidaysanaysaa waxa loo waa inaad rulka hore soo martid, aan kuu sheeg shantii rule ah, yani aan qoro ku irin soo martid. Hadda waxay taagan tahay waxa loo shantii rule, waa rulka afraaday taagan tahay. Already waad aragtay, waa kuu sawiran tahay. Maxaa halka uga jirta waxa loo ascending? Ascendingkaas wuxuu sameeyey waxa loo saddex taabasho double top, saddex taabasho laba, yani laba taabasho double top inuu sameeyo. Dabcan patternkan wuu weynaan karaa, pattern oo yani hadda mid waxa ku tusay steep aan ku tusay, laakiin mid weyn uu noqon karaa. Waa inaad soo saarsan kartid patternada ku jira meesha. Fahamsan? Marka already haddii steepkan aad aragtid, waxaad uga faa'iidaysanaysaa waxa laho already waxaad aragtaa waxa laho pattern dhamaystiran, saddex taabasho waadaxa plus double top waa halkan. Fahamsan? Already dadka qaar jebintay ka qaataan, jebinta trendlinekan ay ka qaataan, trendlinekan qaabka ku jebay ku xiranta. Haddii dhegeyso, haddii trendlinekan lagu jebiyo waxa laho qaab impulsive ah, sometimes waxaa arkaysaa fake impulsive kusoo jebinaya, haddana automatically markaa geshid qaadatid, automatically volatility baa dhacaya meeshan, automatically dib baa loo celinayaa suuqu, yani ma dhamaystira lagu leeyahay. Fahamsan? Ma dhamaystirna. Laakiin haddii uu suuqan uu full soo jabiyo, means waxa waaye In lowgii hoose uu si full ah usoo jabiyo, kadib candle full ah uu ku xirmo meeshan. Haddii candle full ah uu ku xirmi waayo, hadduu candle full ah ku xirmo, candleka la taqaansa. Haddii candle full ah ku xirmi waayona, suuqan waa sugaysaa ilaa uu candle full ah meeshan ku xirmo. Fahamsa? Candle full ah ilaa uu meeshan ku xirayo waa sugaysaa. Maxaa ujeedaa waxa loo candle full ah ilaa uu meeshan ku xirmayo waa sugaysaa. Haddii candle full ah ku xirana, automatically waxaa sameynaya wax la dhaho automatically waxaa sameynaya wax la dhaho lacagtan yani waa ka taxadaray. Hadduu candle full ku xirmi waayo, waa ka taxadaraysaa. Waxaa dhici kara sometimes dadka qaar waxaa aragtaa wax loo in uu soo dhacay, haddana meeshan qaab ascending uu sameeyey, haddana uu soo dhacay, loo soo jebiyey. Sometimes dadka order ay ku qaataa. Aniga sometimes haddaan suuqa ka maqnahay camal oo kale, order iska sii dhigtaa, because waa ogahay suuqan meesha uu retrace uu ka sameynayo. Lacagaha sida quruxda badan isku diyaariyo waa ogahay. Sometimes haddaan aan maqnahay, order sii dhigtaa, automatically target iyo TP na ku xirtaa, kadib automatically kugu soo dhac. Marka waxaan ku yidhi wax loo waxaa samaysaa wax la dhaho candle full ah meeshan markuu ka xirmo automatically u qaado, sida kan oo kale automatically u qaado, because waa ogaanaysaa jihadan, waxaa ogaanaysaa wax la dhaho in jihada yani sellkaha wuu dhammaaday, jihada sellka wuu dhammaaday. Maxaa mataqaanaa markaas kuu bilaamaya? Waxaa kuu bilaamaya jihada buyga. Marka jihada buyga uga faa'iidaysana. Kana sidoo kale jihada sellka waxaa laga yaabaa sometimes markuu candle full ku xirmo, candleka labaad waxaa laga yaabaa inuu sell aado, buy aado. Buygaas wax muhiima maaha, because retrace damuu doonanaya ama flag uu jihada kusii bedelo uu sii dhaco buu raadsanaya. Fahmaysaa? Sometimesna iska ilaali, waxaa iska ilaalisa wax loo yani dhaqaaqan soo dhaca iska ilaali. Waxaa laga yaabaa dhaqaaq noocan oo kale ah inaad la kulantid, yani dhaqaaq noocan oo kale ah inaad la kulantid laga yaabaa afan dhaqaaq noocan oo kale ah laga yaabaa kadib uu kugu laabtaa laga yaabaa. Taasna iska ilaali, waa inaad iska ilaalisid. Dabcan meeshan qaabka looga soo dhawaaqay, ma retrace candle ah ma candle full ah, waxaas oo dhan ogtahay. Rejection muu jiraa, waxaas dhan waa inaad ogtahay. Fahmaysaa? Inaad ogtahay waay. Sidoo kale kanna entrygaga xagee noqonaya? Bartan entrygaga noqonaya. Targetka markaan kuu sheego, targetku waxa weeye, targetka koowaad xagee noqonaya? Halkan. Halkan markii la yimaado waa targetkaaga koowaad. Haddii lasii dhacana, markaan kuleeyahay loo high time frame ha kuu lahaado, means target high time frame ha kuu lahaado. Fahmaysaa? Lower time frame kaaga waaye targetkiisa, high time frame kana target buu yeelan karaa. Fahmaysaa? Sida kanoo kale qaab noocaas uga xisaabtan. Sidoo kale kanna soo jebinta candle fullka markaan ka aragto, automatically gal, kadibna down siyaad. Sidoo kale halkan sidoo kale si lamida. Sidoo kale flaggan aa yimid, flaggan iyadana soo jebinta halkan ka gelaysa iyadana already sell u qaadanaya. Targetkaaga koowaad waxaa ka dhiganaysa wax hadduu yahay flag yar, lowga hoose ee kugu hooseeya baa ka dhiganaya. As dhihi karaysa lacagtan haddii ay qaab noocan ku socoto, dabcan way kasoo laaban karaysaa. As dhigaysa waxay dhigaysaa targetkaa ka dhiganaysaa. Fahmaysaa? Waa kanaa yimaaday, steepkaa yimaaday, steepka may tidekaa ka wada, tidekii baa yimaaday. Tideka badanaa halkan double top baa gala. Cafwan, igala lahada. Badanaa halkan double top baa ku gelaya. Candleka fullka ah ee halkan soo jebiya markuu xirmo baa gelaysaa. Haddii uu xirmi waayo, means automatically waa iska daynaysaa. Fahmaysaa? Waa faraha ka qaadaysaa. Kana sidoo kale. Marka dabcan saa kugu sheegay si ka duwan baa arki doontaa suuqa. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa waxa loo yani any kind of entry ama qaab u aragtay oo kale inaad qoratid, markaas aad note garaysatid, meel ku note garaysatid. Fahmaysaa? Kullama aad noodad badan qortidna, kullama aad note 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 entry, yani entry badan ama wajiyo badan suuqa ku aragtay qortidna, waa kullama hadhow maskaxdaadu ay duubayso, automatically hadhow u qaadan karaysid. Fahmaysaa? Marka waxaa yimi waxa laho, markaas waxaa gelaysa waxa laho, markii suuqa uu kuu furmo aad gashid, waxaa gelaysa waxa laho management. Wax laa gelaysaa management, goormaa suuqan ma taqaannaa, yani goormaa manage garayn karaa, xilliga aan manage garayn karin, waxaas oo dhan ba hadhow yani hadhow ku yani maxaa la imanaysa meeshaas. Haddii targetka kugu dhaco, means already target wuu ku dhacay, target labaad wuu ku dhacay, target saddexaad buu hit gareeyey, maxaa sameynaya? Waxaas oo dhan insha Allah qaybta dambe aan kaga hadli doonaa ama videoga dambe aan kaga hadli doonaa. But marka insha Allah waxaan rajeynaya wax laho, waxaan soo saari doonaa wax laho book, yani aan buuggayga caadiga oo notebook ah baan insha Allah buug caadiga u bedeli doonaa. Entry badanaa ku qoran, laakiin pointiga ugu muhiimsan waa pointigan. Waa kuu sheegay, yani hadda steve baan ku tusay, laakiin large hadhow iman doona.
Waxaasna qaabkii aad kan ugu dabaqday waxaad ugu dabaqaysaa. Waayo waxaan ka wadaa large baa imanaya. Largigan kanoo kale wuxuu ku jiraya hal bardhamaadka largiga. Kaba soo qaad maxaan kala arkaysaa? Minis bardhamaadkiibuu ku jiraya, bardhamaadkii buu ku jiraya, fahmaysaa? Bardhamaad markaa ku leeyahay bardhamaadkii ku jiraya, waxaan ka wadaa meelaha ugu dambeysa waa kan bardhamaadka ku jira. Kaa uga faa'iidaystay qaabkan uga faa'iidaystay, uga faa'iidayso, fahmaysaa? Targetkaaga high time frame waxaa noqonaya halkan uu noqonaya. Targetka koowaad waxaa noqonaya halkan, halba kan intuu leegyahay bay ku xiran. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen, inaad ka faa'iidaysateen. Insha Allahna buuggaasna waa soo saaraya insha Allah, buuggaasoo ay ku qoran yihiin wax laho, yacni waa badan yihiin, saaid waa badan yihiin insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa inoo insha Allah videoga xiga oo aan kaga hadli doono waxa laho managementiga dabcan, qaabka loo manage gareeyo, qaabka lot size loo soo saaro, waxaasoo dhan, qaabka aad dabcan xitaa suuqa aad ula dhaqmaysid, waxaasoo dhan insha Allah waxaan kaga hadlaya video xiga insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa isbuuc wanaagsan.